COVID-19 2019 soo bilowday. In mudda waxaa laga sheekeynayay sidee looga hortagaa, qofkii xanuunku qabto maxaa loo qaban karaa, xarumo karantiin sidee loo sameeyaa, oxygen sidee loo helaa, waxaasaa laga shaqeynayay. Hadda waxay maraysaa ka hortagii dhab tahay oo la helay oo ah daawada, in qofku istallaalo oo cudurka waxa keliyahoo yani lagu baabi'i karo uu yahay in dadku istallaalaan, ayadoon weliba ayadaas xitaa 100% ahayn. Marka maadaama cudurkii inuu halis yahay isla aragnay, maadaama dad badan oo aan jecelnahay oo yacni qaraabada ama qoyska uu u dhintay ama saameeyey, hadda waxaan u baahannahay inaan dadkeena ka badbaadsano. Sababta idinka laydin keenay oo tababarka in maalmaha idinkugu socdana waxay ahayd inaad waxa aad barateen iyo wacyigelinta laydin siiyey aad bulshada gaarsiidaan. Runtii aragtiyo qaldana laga gudbiyey tallaalkan iyo sida uu faa'iido ugu leeyahay bulshada. Soomaalidu waxaa la yidhaha waa oral society, reer Mudugna kuma sii jiraan. Waxaa la rabaa ereyga ah corona waa hargab kibrey aan reer Mudug aaminsan yihiin aa layidhi. Marka hargab kibrey inuu ka wen yahay inaad dadka fahansiidaan la rabaa oo halis yahay. Hadduu halis yahana sidii maaragta keliya looga hortegi karaa ay tahay tallaalka in la qaato. Tallaalkii waana loo keenay, wuu yaalaa, shaqaalihii tallaalka samayn lahay waa noo joogaan, meel kastay tiimam laga sameeyey. Inaan marka tallaalkii uu yaalla qaado weyno, cudurkiina nagu dhaco, nagu dilo oo dadkeena baabi'iyo, runtii wax saxa maaha. Marka waxaa laydinka rabaa haddee cashirkaa barateen inaad dadka uga faa'iidaysaan oo dad kale sii tababartaan. Tiimamka tallaalka sameynah oo degmooyinka iyo tuulooyinka imaanaya iyo meelaha aad joogtaanna aad yacni la shaqaysaan oo soo dhaweysaan, bulshadana aad ka xigsataan.